Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadka maanta dadka waxa waalay doolar, doolar baa waalay dadka. Xukuumaddii jabin lahayd doolarkana waa tan dee wax lagu kiciyey, duufaannaha wata. Waxa weeye, waxaan leeyahay xukuumadda inay doolarka jabisaa intaan dee isbeddelku dhicin, inay doolarka iyo dadka ka jabiso. Sixir barar baa dalkii waalay. Intaa waxaan kaga gudbayaa xagga doolarka. Isbeddelkuna waa in la taageeraa. Dadka reer Somalilandna waxbay xaq u leeyihin. Qofkay mar doortaan weligood mar labaad may dooran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anugu halkan baaq baan ka diraya. Madaxweynahaan la hadlaya, wasiirkiisa maaliyaddaan la hadlaya, guddoomiyaha bangigaan la hadlaya, guddida saraflayaashaan la hadlaya. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dadka haddaydan sarifkii ka jebinahayn, u soo celiya halalkiisii doolar uu iska macaashsan jiray. Waxa weeyaan, biniaadamka marka hore waxaa loo xalimo, dadka loo xalimo reer Somaliland amarka loo siiyey in lagu xadido doolarka, lagu jebiyo wax 100 ka yar inaanay bixin. Maadaama doolarkii halkii hal ka sarreysa u marayo oo waxba jebi waayeen, war halkaygii doolaraan dirayn iyo 10kii doolar diray, shantii doolar diray, noo soo celiya, waxbaa naga jebinabe. Waxa weeyaan, mas'uuliyaddiina waa gabteen, shaqadiina waa gabteen. Waxa weeyaan, wixii laydin doortay iyo wixii aad ballan qaadeen iyo wixii xilkiinu ahaaba oo garan weydeen. Wuxuun baan odhan lahaa, waxaad jebinaysaana sooma muuqdaan oo jawigeedu ma muuqdo, uma jeedaanba. War 10kii doolar iyo halkii doolar noo soo celiyaan kusoo gaabin lahaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa sixir bararkiiyo waayaha waddanka ka jiraniyo. 100kii doolar wuxuu marayaa milyan iyo 75. Cidi odhan maysa xaggee lagu wadaa. Waddanka waxaa ka dhacay sixir barar baahsan, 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 baahsan. Waxaa ka jirta cidi kuma arkaysaa afka buuxso, cidi kuma arkaysaa aqala jeexo. Laysma lahaba waddanka cid baalaba. Anigu isma lehi waddanka cid baaba. Markaan saa u eego, isma lihi waddanka cid baa dan kale. Dadka waa la doortaano, way tagaanuno, kii la doortaaba saasuunbuu ku dambeeyaa un. Cidi kama hadlayso waddanka, cid ma laha, cid kalaala baan siri ma laha. Dee waa la yaabo, cidboo ka hadli mayso. Maanta waxaanu ku hadlaynaa sixir bararka daadsan in laga soo gaaro. Isbeddelkaanu taageeraynaa waddanka ka socda imaka, bal inuu sixir bararkaasun iyo ummadda waddankaa yar cidbihiisu ma joojisa, waa la isbaadhaawun. Dee haddaanu sida kuwa baadhashada ku jiraan ugu noqonin, alla mid wanaagsan noo dooraan leyna sanadka maanta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeyaan, waxaan maanta ka hadlaynaa haddaan nahay ganacsatada suuqa yaryar, waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan doolarka nagu kacay iyo sixir bararka nagu kacay. Waxa weeyaan, waxay danyarta maanta ay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad. Marka toddobadaas sano Muuse Biixi haystay, waxa weeyaan waxyaabaha laga ladnaa wuxuu ahaa sarifkaa ka mid ahaa. Ninkii waxa weeyaan guddoomiyihii baanka uu aad u xakameeyey. Maanta markii guddoomiyihii baanka la bedelay, meel alaaliya meel uu sarifka ku socdaan oo garan mayno. Markaa waxaanu leenahay inta keliyaate ee waxa weeyaan uu dalku ku ladnaa sarifka aan dhaqdhaqaaqayn buu ahaa. Maanta sarifku wuxuu marayaa milyan iyo 70 iyo milyan iyo 75 ayuu marayaa. Marka waxa weeyaan, haddii dee waxa weeyaan dowladdani ay shaqadeedii haysay, wasiiradii iyo guddoomiyeyaashii baanka iyo sariflayaashii ay shaqadoodii hayaan, waxa weeye hoos ha laysu eego, sarifka hana laga jebiyo. Waxa weeyaan halku maanta dalku maraya meel aan la isla xisaabtamahayn oo cid aanay ka jawaabahayn ayuu maraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta horta waxaan sheegaynaa in maanta doolarka halka ugu dambeysa uu marayo, maanta uu marayo 100 milyan iyo 75. Waxaa maanta ka baxday dabaqadda dadkii la odhan jiray hoose. Maanta wax dabaqad hoose la dhaa maanta ma jirto. Maanta xukuumadda waxaan leeyahay waxa u hadh horta waa miro, waxa u hadh waa 30 cisho. 30-ka cisho hadduu sharaf iyo cisi iyo karaamo uu doonayo, dadku waxay ku xasuustaan doonayo, ha jebiyo doolarka. Sababtoo ah hadduu maanta doolarka jebiyo, ay doorashadu saa ku dhacdo, 100% dadku waxay xasuusan doonaan waxa u codayn doona iyo waxa kale Ilaah u diraaba, waxay ku xasuusan doonaan inuu doolarka jebiyo. Marka magac iyo sharafa kaga taga Somaliland. Marka hadda ha sameeyo inuu doolarka jebiyo. Ta hal midoo kale aan ku darayaa: maanta Somaliland waxay u dhaqaaqda wax isbeddel la idhaahdo. Isbeddelku wuxuu ku yimaadaa laba shay: dadka oo loo naxo iyo dadka oo la dhegeysto. Dadka haddaad u naxdo way ku codaynayaan, haddaad dadka dhegeysato dadku way ku taageerayaan. Markaa maanta madaxweynaha Somaliland 30-ka cisho u hadheen wax uu dhegeystay ma jiro, wuxuu dadka u naxay ma jiro. All of them dhinac kasta Somaliland ka socday, magaceena buu dilay, sharafteena buu dilay, cisigaan dadka ku lahayn iyo caalamkaan ku lahayn buu dilay. Marka waxaan leeyahay hal mid oo keliya taa kuusoo jeediyo: 30-kaa cisho ee ku hadhay waxay ba dadku kugu xasuustaan kaga sii tag Somaliland.
Inaan haysta waxa weeye sixir bararka. Annagu waxaan nahay dadka yara suuq joogga ah, danleyda ah, codka laga rabo. Annaga ninkii codka, ninkii sixir bararka naga jabiya, sixirka hoos u eega, danyarta hoos u eega, ayuun baanu u codayn karnaa, danina ugu jirta. Laakiin maanta waxa weeye anagu Kulmiye waxaan ugu codayno ma hayno, horena ugumaanaan haynin, makana uma hayno, horena ugumaanaan hayno. 7dii sano waddanka haystay dee sixir bararkaasun baan haystay, maalinba maanta kadib bisbus iyo durkaay, wax danyara hoos loo eegaana ma jirto. Marka waxaanu leenahay dee maanta waqtigiisi waabuu soo gaaban yahay.
Maantana sixir bararkaasaana haysta, malyan iyo wuxuu marayaa 75 saaka. Waxaan wax ku iibino wax ku iibinaba ma garanayno dee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaa laga hadlayaa sixir bararka. Horta dhibaatada weyn ee waxa weeye dadkii maanta haysata waa sixir barar. Qofkii wax iibinayey wax alaale iyo wuxuu wax ku iibiye garan maayo, kii wax iibsanayey wax ku iibsada garan maayo, kii maca wax iibsan jiray ee suuqa iman jiray waagii beryaba shaygii laga siin jiray $10 ee 85,000 ahaa, maanta wuxuu marayaa boqol iyo dhowr 16,000 oo shilin. Wuxuu sitay iyo wuxuu u soo qaatay midnaba ma jirtaba, inuu wax sisto suurtagal ma noqonayso. Dadkii laba qodob baa haysta: sixir barar waxa weeye waa waaliya oo aan suurtagal ahayn oo waxa weeye dadkii dee ragaadiyey. Qodob kale waxa weeye doorashaa jirta oo dadkii waxa weeyaan kaambeynaa jira. Hadday tahay waxa weeyaan hadday tahay dhismihii ma jiro, hadday tahay siiladii xoolaa dadku shaqa jiri jirin ma jiro, dadka waa baktiyayaan dhulka yaallaan. Qodobka kale jira waxa weeye dadkii waxa ay aaminsan yihiin maca kii wax dhisan lahaa iyo kii waxa weeyaan maxay wax iibsan lahaa iyo kii wax kala farsamayn lahaa in waxa weeye uu yidhaahdo doorashada hayna dhaaf. Kii gabadh guursanayay wuxuu doorashada hayna dhaaf, kii guri dhisanayay wuxuu doorashada hayna dhaaf. Imanka waxaa laga yaabaa berigii hore markaad Facebooka saa u eegto habeenkii markaad ama maalin saa u eegto, waxaa arkaysa 15 qof oo aroosoo waxa weeyaan dhammaaday oo waxa weeyaan daa dhacay. 15 ka maad waxaa inaad lix garato, marka afka laysma saaro weliba bilay ka marka xaaladii waxay maraysaa meel adag. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay inaanu waxba aanu iibsan karahayn, wixiisii iyo wuxuu hayay midnaba kala garan maayo. Meherada imika qaar baa xidhan. Dadkii waxna waxa weeye sixir bararkii markii magaaladii duntay ee waxa weeyaan uu ku dhacay dabkii, qaarna waxaa raacay dabkii bay raaceen oo ka tageen. Dadka intii kalena sixir barar baa israaciyeyba, taasay shaashada kaga baxeen dadkii danyarta ahaa. Iminka waxaan ku talin lahaa dadkii waxa weeye sixir bararka intaa leeg baa jira. Dowladdii waxa ay waxa weeye hawlaheedii iyo nidaamkii iyo wixii ay ummaddan xaq ugu lahayd waxa weeye ay qaban lahayd, ay waxa weeye campaign iyo hawlo kale iyo lacag urusi bay ku jirtaa. Baan baa inoo shaqeeya, waxa weeyaan dad baa Ilaahay mas'uul inooga dhigay. Madaxweynaha Somaliland baynu dooranayo halkaa waxa weeyaan 2017-ka aynu nidhi halkaasaad istaagtay madaxweyne noo tali, intaan la gaadhin doorasho kale iyo hawlo kale iyo nidaam kale in laga hadlo oo hay'adihii u xil saaran ay ka shaqeeyaan oo baankiina lacagtii soo celiyo. Gebigeena waxayna xukumay inama yaro halkaa waqda fadhiya. Maalintii doolarka ugu badan hayaana waxa weeye kaashka samadaasay marayaan, markuu doolarku yaraadana waxa weeyaan doolarkiiba ayaa samada la marinaya. Dad waxaynu nahay ganacsata u taliso, dad waxaynu nahay looga taliyo sarif loo taliyo, dad waxaynu nahay aan awooddii dowladnimo iyo tii bini'aadanimo iyo tii dadnimo midnaba aan lahaynba. Sariflahaasaa inoo taliya, kaasaa ummaddeennii halkaa maanta dhigay. Markaa waxaan ku talin lahaa inay dowladdu gacanta ku dhigto sarifka ay xadido oo waxa weeyaan sidii ay waxaan jireen ummaddan u naxdo oo laysu naxariisto. Dadka dhulka yaalaan waa finish. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ku talin lahaa horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan intaan wax kaleba la gaarinba inaynu danteena ka hadalno, oonu sixir barar ka mudaharaadno, oonu waxa weeye waxyaabaha soconaya ee maanta jira aanu danteena aynu ka hadalno, oo dadku waxa weeyaan ka siyaasiga iyo ka waxa weeyaan maxay tahay guri joogga iyo ka hooyada suuqa imanaysa ay danta ku jirta. Ninka siyaasiga ee madaxweynaha ah iyo ka imanaya iyo ka maanta jooga mid walba wax soo saara oo sixirkiisa iyo qorshihiisa iyo lacagtiisa iyo mushaarkiisa ku qaata. Hooyada miskiinada ah ee suuqa suuqa joogta ee muuska iibinaysa ee shiidka iibinaysa ee waddada dhex fadhida. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadku aan isu soo noqon, laysu naxariisto, wax laysu naxariisan lahaa insha Allah.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، صلى على الرسول. إلهي waxaan ka baryaa sidii khayr qabta, Ilaahay ka baryayaa aakhiriya adduunyadaba. Waxa weeyaan ka hadlayaa danta dhulka taal iyo tayda. Sidaa ninka hore u hadlay, waxaan sheegayaa horta sixir bararku waa tuumaash, qof walbana waa danley, qof walba wixii yaraa u haye wax kastaba ha noqotay ayuu samada geeyey. Waxaana waxa u macan ugu wacan maamul xumada ama dowlad xumada. Hadda dowlad xumada ama maamul xumada hada may fahantay? Baahidayada Ilaahay baa baahi tiraade, oo wax baahi aan u sheeganaya ma ay jirto. Ilaahay casaa wajallaa baa baahi tiraa. Waxa waddanka jirana qofna kama qarsoona, hadduu madaxweyne yahayna kama qarsoona, hadduu shicib yahayna kama qarsoona, hadduu qaran yahayna kama qarsoona. Ma fahantay? Waxba sii badin maayo, hal yaroo heesa ayuun baan qaadaya. Rugta lagu abaarsaday raranka iyo uumiga, haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Madaxweynaha intaa yar ku tuuray. Waxaan leeyahay madaxweyne kuma nabcin, laakiin dee imaka dadkii baa kaa yaacay, adiguna waad noo soo jeesan weyday, danyartii baad eegi weyday, dadkii baad eegi weyday, adigu waxaad noqotay dee dictator. Dictatorna Somaliland maanta uma baahana. Marka anigu waxaan nahay Waddani, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida habaryarna waan ku hayda, waan ku salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasaxbihi wasallam. Deniyo horta waxa weeyaan kolley dalka waxaa ka jira Sixir barar aad u baahsan, taasoo keentay in la maarayn kari waayo xadidka doolarka uu ku socdo ama xawliga uu ku soconayo. Waxaa laga yaaba maanta qofkii $100 haystay in 75 uu marayo maalinkaa maanta. Sidaa marka ay tahay, dee waxa weeyaan niyow, dee niyow horta waxa weeye khayrul umuuri khawaatimuhaba ayuu xadiis ahaa, ma garanaysa? Dowladdu marka haddii aanay wax khayr le bulshada ugu khatimi karin, dee inaan 30-ka cishana 30 saacadood ha ku soo koobaan oo meesha, ma garanaysaa, jambiga ha u furaan dee. Soo waxaad garatay maaha. Xukuumad imika anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in 30-kaa cishee ololuhu jiro aan xad aan sarifka waxba laga qaban karin, waayo dowladdu waxay u jeesanaysaa gacan kaloo ololaha ololana. Dee inaad markaa olola yimaadana siday bankigu wax u haleela aad bay u adagtay. Bankiga laftiisa waxun buu ku xisaabtamayaa uun halkaasuu maraya xukuumaddii intaa dirdee, ma garanaysa? Marka waxaanu leenahay xaggan xukuumadda marka laga hadlo, intaa cishaa u hadhay bulshada Somaliland mid baa u taalla. Dee soddonkaa cisho horta ha u samraan, samraasadkii waa helaan baa layidhi. Waxaanu leenoo kale heegiyo hadhaageeda baynu leenahay, hoog dheer baynu qodaynaayo halkaasay ku guraynaaye, heedha idina nala riixa oo nala hubiya haaskooda dii, wax kale ma jiraan. Marka haddii gusiba kuleeyahay heegada soddonkeedaa cisho, dee 30 saacadood laga soo qaada haddii ilaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan sixir bararka iyo doolarkan dee sare u kacay ee iyo doorashada. Horta marka ugu horeysa waxaan ka horreeya doolarka. Horta ka horeynaya doolarka waxaynu maraynaa eerkii ugu sarreeyey ee uu gaadho weligaa lihi. Waxaa sukay qaban lahaa sarafka lagu sarrifaayo lacagta doolarka ahayd caddayd iyo sarafka lagu sarrifaayo lacagta ku sarrifadahay ee moobilka ahayd, waxaa u dhexeeya farq weyn. Ma dowladdaa tuuga, ma kuwa wax sarrifaya tuuga? Waxaa ugu jira kan kuwa sarriflayaasha aanu aragno muuqataa 975 baa ugu jira. Suuqana waxaa lagu sarrifayaa milyan iyo 60 baa lagu sarrifaya maanta gacantii hore. Bal caqliga idinku eega, 975 baa ugu jira sarriflayaashii. Suuqana waxaa lagu sarrifayaa boqolkii dollar milyan iyo 60 baa lagu sarrifaya maanta. Bal caqliga u dhexeeya markaa idinku eega, Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma waxa dhacaya nimanka sarriflayaasha, ma bangigaa dhacaya? Bal idinku kala saar labadaa. Anu waxaan leeyahay tama caqligal maaha, macquulna maaha, mana dhici karto in waxba laga qaban kari waayo sarrafka qiimaha u dhexeeya 200,000 ku dhadhow ee loo sameeyey qasnada gaarka ay nimanku ka sarrifanayaan ee dadkii doorka kaga jiidanayaan lagu dhacaayo. Anigu in la xallin kari waa ma malaynayo. Waxaan malayaa islaam baa tiri baa layidhi, ninka xooggaa leh inanteedii kama dhali waayin, wuu hakranaya, waa hakrashaa ku jirta halkaasaan u malaynaya. Ta doorashadana waxaan leeyahay taa u soo horjeestaan shacabka hadday doorasho doonayaan oy ku ololo doonayaan oy doonayaan dadka inay kasbadaan kuwa mas'uuliyadda hayaa, dee bal shacabka ha soo eegaan. Intanaabay dee wax kaga sii dhacayaane iyo shacabkii doo gaajiya haraad u dhimanayee, dee maxay markaa dad ku doortaanba dee?
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka, dowladda iyo dadka dhammaantood, aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi waddankii Somaliland wakhti uu ka adag yahay wakhtigan maanaan arag, namana soo marin. Yacni duruufihiisa, hadday doolar tahay, hadday sixir barar tahay, si kasta hadday tahay, maanaan arag. Marka laakiin waxaan oo dhanna waxaan u xambaarinaynaa dee xukuumadda, laanna wuxuun baan ka arki lahayn ama cid kasta ha ahaato, wuxuun baan ka arki lahayn. Xukuumaddaan u xambaarinaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku salaamaynaa, waana ku sagootiyeynaa. Isbeddel baan doonaynaa, wax cusub baan doonaynaa, waxaan rabnaa isbeddel iyo wax wanaagsan. De sallaanka ka daadeg siday saxda ku ahayd. Tartankana waa la soo geli jiray. Rag walaalaabaa tihiin, rag walaalaabaa tartamaya, rag walaalaabaa tartami jiray. Tartankani waxaad moodaa tartankii hore inuu ka xamaasad badan yahay. Waxaa keenayana bulshada, baraha bulshada iyo dadka badan ee samaynaya saamaynta dadka isku kicintana. Waxaan leeyahay baraha bulshada dadka ka daaya xamaasadda, xisbiyadana xamaasadda ka daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waana ku salaamaynaa, waana ku sagootiyeynaa, ka deg salaanka. Wasalaamu calaykum.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Aadan Jaamac Quulle, waxaan halkan ka salaamayaa TV-gan na soo booqday, warbaahintan na soo booqatay, iyadoo oo mawduucan jira nala eegaysay magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhan ka jira, iyadoo nala odorasaysa na soo booqatay ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan ka hadlayaa ayaan doonaya inaan ka hadlo barnaamijka maanta Somaliland halka ay marayso, sixir bararku halka uu gaadhay. Milyan maanta saaka waxaa la sheegayaa milyan iyo 100 doolarku inuu marayo, boqolkii doolar Milyan iyo boqol inuu marayo, ayadoo taa ay sababtay mushkuladaha jira ee Somaliland, ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo shacbiga inta ugu tunka weyn lehee joogta oo aan eegahaynin danta dadka iyo dalka ummadda reer Somaliland aan eegahaynin, ayaga oo qofku ganacsadihii uu ka talinayo lacagtiisa iyo siyaasiguna uu ka talinayo kursigiisa iyo halkiisa iyo halkuu gaari lahaa. Way ummadda in hoos loo eego oo ummadda dhib danta yar ee ummadda islaamaha iyo shacabka iyo caruuraha iyo danyarta iyo inta baktiyaysa gaajoonaysa aan la eegahayn oo laysku dul haysto oo magaalada Hargeysa ay ku baktiyeen, waxbana ay heli ay siisa ay u gaari weyday wixii ay haysteen. Waa ayaan darro. Waxaan leeyahay waa ayaan darro. Waa qodobka labaad. Waxaa weeye doorashooyinka. Mar walba doorasho ayaynu u taagannahay. Doorashadu waxay samaysaa dhibaato aad iyo aad u foolxun. Ummadda reer Somaliland way kala fogeys, way kala tegeen, reer reer iyo jifa jifa loo kala go'ay, waa la kala fogaaday. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan cod dheer ugu baaqayaa inay joojiyaan qabiilka foosha xun leh ee ummaddu ay ku kala tagtay, ay ku kala fogaatay, ee reerba reer u nacay, dadka nacaybka la isu geliyeen, reerba reer arkahayn. Qodobka saddexaad waxa aan leeyahay, war adeerayaalow, nin walba maalintaanu dooranno fooq buu dhistaa ama laba fooq buu dhistaa. Annaga waxba nooma qabataan, beenaalayaal baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa, beenaalayaal baa tihiin. Dantiinna ayaa ka hadashaan, danta shacbiga iyo dalka toona kama hadashaan. Nin keliya oo xildhibaanahoo $2,000 ku bixiyey waddada waddooyinka ma jiro. Nin keliya oo xildhibaana, nin keliya oo wasiira oo 2,000 ku bixiyey biriishka Hargeysa laga dhisaayo maanaan arag. Been bay sheegayaan. Waxa weeye ilaa 2000 waxbaanu soo dooranay, lix door, toddoba doorashaan galay anigu, maalinba mid baanu codeeyaa. Weli maalin maan arag nin xildhibaanahoo intiisu soo taagay ilaa 2,000 baan ku darayaa waddadaa, ama 2,000 baan biriishaa ku darayaa, ama 2,000 baan xaafadda noocaa wax ku biyo ugu shubayaa, ama 2,000 baan xaafaddaa u samaynayaa, ayaan u samaynayaa oo wuxuu ugu tarayaa waxbarashada uga qabanayaa danyarta iyo agoomaha iyo reeraha danta yar leh. Ma arag dadkii soo doortay. Dadka reer Somaliland waxaan kula talinaya, war horta dantiinna garta idinku reer Somalilandow, dantiinna garta. Dantiinnu waa maxay? Idinku idinka dhexdiina shacbi ahaan horta ismideeya. Qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaan idin leeyahay, war maanta bal Muuse Biixi iyo madaxweynaha qaranka, annagu Muuse waxba odhan mayno, madaxweynaha qarankaanu leenahay adeero. Qof lama si saxaanu ula hadlaynaa madaxweynaha qaranka. Waxyaaba badan baanu ka aragnaa, annagu caayi mayno. Anugu shacbiga reer Somaliland ee magaalada suuqa Hargeysaanahay, caayi maayo, siyaasina meyhi. Waxaan si sheegayaa, asaga ayaa ummadda reer Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala fogeeyey, isaga ayaa kala durkiyey, ninba meel isagaa geeyey, bari galbeed, Sool isagaa gooyey, Awdal isagaa gooyin gaadhay, reerba reer isagaa ku diroo ka xanaajiyey. Maanta isbeddel baa socdaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, isbeddelka socda ka qayb qaata, ha laga qayb qaato. Odayaashii Ceelafweyn baaqa ka soo jeediyey ee waa reer Somaliland, waa qayb ka mid ah, waa qayb lafdhabar oo reer Somaliland ka mid ah, waana halkay ka dhaqaaqaysa Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaantood, iyaga iyo intii kale ee soo jeedisay baaq nabadeed iyo baaq isku tashi iyo baaq israaceed. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland inta ugu badan ee imika doonaysa isbeddelka ee u taagan ee soo dhoweysay odayaasha reer Somaliland ee labeentale Boqor Cismaan Maxamuud Aw Buur Madow ka mid yahay, la soo dhowaynayo, la ogol yahay, wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu doonayo ku raacday ayaan raacsanaan soo dhoweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan salaamayaa TV-ga nagu soo booqday suuqa.
Waxaanu nahay, mar haddaanu nahay dadweynaha xaafadda, waxaanu ka hadlaynaa anagu maciishada qaaliga nagu noqotay iyo dadka madaxda aheen arkayninba, maxay ahayday, dadka danyarta iyo dadka, maxay ahayday, aan hoos loo eegaynin. Marka maciishadii baa qaali nagu noqotay. Saaka dee doolarkii wuu kacsan yahay, wuxuu marayaa 1,100,000. Marka 1,100,000-na dee dadkan, maxay ahayday, danyarta waxba kuma goosan karayaan, wax waliba qaali bay noqdeen. Marka danta waxay ku kalifaysaa dee inay dadka guriga iska fadhiyaan oo, maxay ahayday, biyaha cad iska cabaan oonay cuntaba karsanin. Marka waxaan leeyahay anugu dadka danyartaa hoos ha loo eego, maciishadana ha laga jabiyo. Saaka aniga lacagtaydi markaan baskii ka soo raacay waxba imay goyninba, haddana anigaas waan iska baxaya.
Ummadda Ilaahay ee Ilaahay abuurtay, Ilaahay unbay bandhig u tahay. Ilaahay bay meel walba u joogtaa. Arrimana Ilaahay baa maamulaya. Doorasho hadday tahay si sharaf leh oo wanaagsan oo mastuur leh oo xarrago leh, ninkii hela iyo ninkii aan helinba nasiib uunbaa lagu helayaa. Aflagaadadu ma wanaagsana, iyo hebel baa saas iyo hebel baa saas. Adduunyadana maalintii la taagay weligeed yaa leh dee madaxweyne wuunu dhici jiray, waanu heli jiray, waanu fuuli jiray kursiga. Waxaa la isku haystaan waa kursi. Kii Ilaahay uu qoray unbaa fuulaya, kii aan Ilaahay u qorinna wuu iska soconaya. Laakiin waxaa wanaagsan nin waliba calooshiisa inuu ama ha xumaata ama ha samaatee calooshiisa wax ku haystaa. Sicir bararkay timi masaakiintii doorashadaba iyadoo la gaadhay ayaa halkii ay dabada ku haysay cagaf dabada laga geliyey, bacadkaa kaliisha ah la sara joojiyey. Oo haddaan agoon nahayna meel aanu carruurtii aan wax uga soo saarnaalaanay, haddaan habra kuurkuursanayaana nahayna halkaan hadhsanay halkaan fadhiisanayna baana laga kiciyey. Doorashada maxaanu ku gaadhi? Waaban baktiyaynaayo, waanu gaajoonaynaaye. Eese asalaamu calaykum.
Waxoogaa yaroo timira ayaan iibiyaa iyo waxoogaa yaroo bagaasha iyo haddii ala sheelado waagii beryaba waxbaa lagu daraa. Mudane madaxweyne, waa inaadin sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu fiican, waa inaad alaabta nooc kastaba ahaatee waa inaad doolarka aad ku beysgaraysaa, waa inaad hoos u celisaa, waa inaad si gaara noo eegtaa doorashada, waa inaad si saddex ninoo isku midabaa tihiin oo ilmaadeera haddii Alla kuu roon yahay oo walaala'a, waa inaad si bilaa xamaasada oo bilaa turxaana waa inaayin u qabataan. Kii helaa waa inuu hambalyeeyaa, waa inuu haneeyaa. Intaa waxaan raacinayaa lacagta waddanka hala tixgeliyo mudane madaxweyne, maqashii ha la soo celiyo, 100kii shilin, 50kii shilina goodirka lahaa, 20kii shilina goodirka lahaa, 5tii shilina goodirka lahaa iyo 500 ee khadka ka sii baxaysa intaba ha naloo soo celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga wax magacaygu yahay Faadimo Daawud Axmed, ahna danyarta ku ganacsataa suuqan Waaheen. Waxaanu ka hadlaynaa sixir bararka doolarka kacay. Annagu haddaanu danyar nahay waxba kuma noolin. Madarasadii carruurta iskama bixin karano, iskama bixin karano iskuulladii, maceeshad ma iibsan karno. 100kii dollar wuxuu marayaa saaka 1,070,000. Dirac shiida haddaad iibsanayso waxa lagugu dhufanaya doolarkiibaa kacay. Kiilo sonkor haddaad iibsanayso waxa lagugu dhufanaya doolarkiibaa kacay. Wax alle waxaanu iibsan karnaa ma jirto. Fariintayda waxaan u dirayaa madaxweynaha dalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, doorashada intaan la gaadhin danyartii way baktiday, bal codku ha noo dambeeye. Horta bal annaga mar qurmaan arag xataa madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya sixir bararkaa iyo waxaan ku yidhi doolarkaa kacay ummadda. Waxaan leeyahay loo naxariisto horta bal ummadda cidda codka laga doonayo, horta bal iyaga ha la eego, ha loo naxariisto, ha loo naxariisto. Ilaahay baa cadiyadda bixiya, laakiin waxa weeyaan doolarkaa dad baa ayaa dee shoofeerinaya oo wada oo cid baa waagii bari waxa lagu odhanaya sixirkii muu goyn. Halkaa haddaad istiraado imika $10 ka soo iibso, waxaa lagu odhanayaa sixirkii baa la sugaya. Yaa shara sixirka? Danyarta ha loo naxariisto, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa weeyaan lacagtan aanaan shaqo kulaynan aan lahayn, anagu Somaliland baanu nahay, lacag baanu leenahay. Lacagtayda maxaa barakada ka qaaday? Dukaanka imika haddaan galo doolar bu wax iigu garaacaya. Meel milix yar haddaan iibsan isla doolar ba wax laygu garaacaya. Waxa laxan iibsan karaa ma jirto. Codka layga doonaya muxuu yahay? Codaynba mayno haddaan annagana la eegin ummadda. Waxaan leeyahay weliba reer Somalilandna, intaad xisbi iyo reer isku eryanaysaan, waar bal ummaddiina u naxariista. Xitaa macaaridkaa la hadlaya, macaaridka laftooda ha ka hadlaan, ha ka hadlaan, ummadooda hoos ha u eegan. Habeen walba meel baa odayaa lagu shirinaya, lacag baa la burburinaya, danyartina cid war uma hayso. Cagaf baana la geliyey, kaariyoonaanu riixayna inaadeer cagaf baana gashay. Waa run, dariiq bay ahayd, dawladdu way hagaajinaysaa, laakiin waxa weeyaan bal dadkii danyartahaana inaadeer hoosa loo eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hooyo meeto taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jiba ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, Xataa lacagta waad ku dhex kaydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, Alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.